23-ka May oo loo asteeyey maalinta isku furanka oo la filayay in deegaanada Puntland ay ka qabsoomaan munaasabado loogu dabaaldegayo, islamarkaana dib u dhac uu ku yimid, ayaa munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta isku furanka waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaa warkan Garowe nooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Cudurka isku furanka oo ah mid dhibaatooyin badan laga dhaxlo ayaa sanadihii dambe noqday mid hooyooyinka Soomaaliyeed soo rita. Hooyada uu ku dhaco cudurkani ayaa waxaa la soo darsa caqabado badan. Xanuunkan ayaa masiibo keena haddii la qarsado, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Marka la arkay dhibaatada faraha badan ee uu keeno cudurkan ayaa loo asteeyay 23-ka May in lagu xuso maalinta isku furanka. Munaasabad lagu maamuusayo ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda caafimaadka, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya caafimaadka. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdulaahi Jaamac Cali ayaa sheegay in cudurkani yahay mid sahlan haddii aan la qarsan, isagoo sheegay in laga wacyigeliyo bulshada si ay u ogaadaan in cudurkani la daweyn karo.
Xanuunkan isku furanka oo sida hadda khuburadii iga horreysay ay sheegeen inuu yahay xanuun markaad si u fiirsana haddii la qarsado oo ay lagu koobo qofka uu ku dhaco keliya keenaya masiibo weyn oo caalami ah keenaya. Haddii la iskugu tago oo la iswacyigeliyo oo la garab istaago qofkaas xanuunka ku dhacana, ay noqonayso wax laga qaban karo. Hooyada markii xanuunkani ku dhaco, ayada nafteedii waa u baaba'aysaa, ilmihii ay dhashay ma qabsan karto, ma xanaanayn karto, uma shaqayn karto, sayigeedii sidoo kale uma shaqayn karto. Waxaaba dhacda in qoysas badan ay sidaa ku burburaan intay qarsato baa dhacda. Intaasoo marka dhibaataa waxaa looga bixi karaa waxa weeye in layskaashado, loo midoobo, in cudurkan aan lagu koobin qofka uu ku dhaco keliya, bal la garab istaago, layskugu tago.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Xaaji Muumin ayaa sheegtay wasaaradda haweenka inay kala shaqeynayso wasaaradda caafimaadka sida haweenka ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada cudurkan uu keeno.
Bilmatalan, wasaaradda caafimaadka annagana annagoo la shaqeynayno waxaan qayb weyn kala qaadan karnaa in la ururiyo xog ku salaysan dumarka degan meelaha isbitaalada ku yaaliin ka fog yihiin, sababtoo ah haddaan warbixintaas la helin, waxaa noqonaysaa in aan horta la qiimeynin inta qof oo dhibaatada soo gaarto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came ayaa sheegay in isku furanka uu yahay cudur moral jabiya qofka uu ku dhaco, waxaana uu intaasi raaciyay inuu yahay cudur wax laga qaban karo. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dowladda Puntland ay xil iska saarayso sidii loo yareyn lahaa cudurkaasi.
Waa cudur qofka binu aadamka ku keeni kara inuu moral xumo ay ku dhacdo. Waa cudur u baahan in wax laga qabto. Waxaan aada ugu faraxsanay inaynu maanta taa ka hadlayno. Wax laga xishoodana maaha, waa wax yacni in la ogaado waxna laga qabta ay mar walba waajibaadka tahay. Waxaan rajaynayaa bal ha jooga kufsigu, iyo kufsigu isagu waaba crime aynaan arkin oo yacni aada u foolxun. Qofkii sameeyana laba mushkiladood uu keena helayo, ta Ilaahayna uu ka helayo, ta dowladda iyo dadweynahana runtii uu ka heli doono. Markaa ta caadiga ahee dhalmada ku timaada, waxaan rajaynayaa in la yarayn doono hadday gacanta isqabsadaan dadweynaha, dhakhaatiirta iyo xukuumadda Puntland. Hadday isqabsadaan, hawsha iyada ah laga heli doono xal, lana yarayn doono biidni Illaahi tacaala.
Xuska maalinta loo asteeyey isku furanka ayaa imanaya iyadoo ay jiraan haween badan oo la liita cudurkaasi oo aan soo bandhigin, iyadoo bahda caafimaadkana ay sheegaan inuu yahay mid sahlan waxna laga qaban karo, taasi oo loogu talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo si ay u tagaan dadka uu ku dhaco goobaha caafimaadka. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.